Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, afhayeenka xukuumadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa ka hadlay dagaalkii ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland ku dhex maray deegaanka Hadaftimo ee gobolka Badhan. Waxaana uu wasiirku sheegay inay wakhti kasta u diyaar yihiin hurinta colaalada ee maamulka Puntland ku wada ciidamada Somaliland, islamar ahaantana ay ciidamada Somaliland u taagan yihiin heeganka xuduudkooda. Waxaana wasiir Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta aan afhayeenka xukuumadda Somaliland, uu soo jeediyey madaxda Puntland inay colaadaasi ku soo dabalaan nabadgelyo iyo wanaag labada xuduudood, islamar ahaantana la dhowro bulshada labada dhinacba.
Dhacdo runtii aanu aada uga xunnahay baa ka dhacday Badhan iyo agagaarkeyga, gobolka Sanaag ama gobolka Badhan. Waxaa duulimaad soo qaaday ciidamo uu hogaaminayo, muxuu ahaa, nin taliyaha oo Puntland ka socda. Waxay u galeen jidgooyo badhasaabkii gobolka Badhan. Ciidankaygu iska difaacay, inkastoo ay dee tignika lix baabuur iyagu wateen, xaggayga hal tignika iyo gaadhigii, muxuu ahaa, badhasaabka unbay ahaayeen. Waan ka xunahay dhacdada. Dal jaarah oo Soomaali, muxuu ahaa, dhinac, muxuu ahaa, dhinaceega waqooyi, kuwa xadka nalala maamul goboleed ha ahaadaane, dowladda Soomaaliya ka mid ah ayaa, muxuu ahaa, ciidankaas ka tirsanaa. Waxaan filayaa madaxweynuhu dhaartii dhowad waa kii hadlaayay kole, waxaan uma malaynaya in dagaal ku degdegsan ama jecel, hase yeeshee waa la isku hoos jiraa. Odayaal baa ka soo talinaya Puntland, uu ka yahay Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, uu ka mid ahaa Cabdilaahi Yuusuf, uu ka mid ahaa Cadde Muuse iyo raggii kale ka soo talinayay oo nabadda halkaasi, muxuu ahaa, runtii gaadh nagala hayay oo ilaalinayay. Waa ka xunahay arrintaa furantaa soo furantay. Ciidamada Somaliland faraha la gafi maayaan kana joogsan maayaan haddii dalkooga ama xadkooga lagu soo xadgudbo. Badhasaabku wuxuu ku noqonayaa Badhan, xaruntiisii buu fadhiisanayaa. Ciidanka Somalilandna gardarradaa maanta dhacday u dulqaadan maayaan. Taasaanu u sheegaynaa, ha laga ilaaliyo dadkaa walaalahee deriskaa in dhibaato la dhex dhigo. Taasaanu ku boorinaynaa, muxuu ahaa, aan doonaynaa inaan u sheegno, hana ku bushaaraystaan ciidanka ee qaranka halkaa jooga in ay, muxuu ahaa, u difaacdaan dalkooga, diyaarra loo yahay. Taasaan boorinayaa. Waa wax aanu ka xunnahay. Waxaanan leeyahay madaxweynaha ha laga dugtoonaado xadka aynu wadaagno in dhibaata ka soo korodho. Geeska waxa haysta iyo waxa ka taagan waynu ogsoonahay. Dadkaa deriska ee walaalaha ah ee ood wadaagta ah yaan dhibaato la dhex dhigin.
Samaal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.